Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maayarkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale maayarka cusub ee loo doortay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa maanta ka qabsoontay dowladda hoose ee degmada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Maanta u fadhinaa waa munaasabadii xilwareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Qoodii horena waxaynu leenahay sabootus wanaagsan, qoodad kalena waa soo dhoweynaynaa. Rajo badan buu idinka qabaa, aad baa laydin xiisaynayaa.
Ugu khayr badan ka dadka u shaqeeya, khayrunaasi anfacahum linnaas, ka ugu faa'iido badan iyuunbaa ugu khayr badan. Dad baynu wada shaqaynaa, Ilaahay bayna xisaabin, iyaguna wayna xisaabin oo waynu ag joognaa. Ragga cusub waxaan looba dardaarayn, tani waa dowladdii hoose oo waa local governmentkii. Inta la doortayba dalkaynala joogeen oo magaaladanay joogeen oo gobolkanay joogeen.
Waxa ay tahay qiimayn idinkuma maqna. Halkii maalintii annagu aan nimina sidaasunbaa lanagu yidhi. Meel baan ka soo riixnay, itaalkaygu meel u gaadhsiisnaaba, meel baan soo gaadhsiinay. Idinkuna Boorama kaloo cusub ka shaqayn maysaana, halkii aan soo gaadhsiinayn annaguna golihii hore aan kala wareegnay ayuunbaa la doonayaa inaad ka sii wadaan. Wixii baahida magaaladu ay tahay, miisaaniyaddii iyo qorshihii loogu talagalay golaha maanta aad xilka kala wareegaysaan baa iyaa ansixiyey, wuu qorshaysan yahay. Lacagta loogu talagalayna way taallaa. Weygana waxaa la bilaabaya LDF kii mashaariicda horumarinta degmada. Ugama welwelsani maanta Maxamed iyo tiimkiisa inay halkaa ka sii socdaan mooyaane inay hoos uga noqdaan kama shaki qaba anugu. Xaqii baan idiin sheegaya. In ka badan 8 sannadood baan Maxamed annagoo private wada shaqaynaynay. Waa nin aan ku kalsoonahay kalsoonidiisa iyo howlkarnimadiisa. Haddaad hareeraha la qabataan keligii waxba qaban maayo. Sidaa aad maanta u soo wada garab yaacdeen waa inaad horumarka iyo talada wanaagsanna aad ula socotaan.
Golaha yaga cusub ee maanta xilka la wareegaya waxaan qori doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo taariikh cusub, page cusub baan filaynaa inuu inoo furmo haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii hore wuu tegey. Waxaan leenahay waxaad fashayba fashayba in faatakum qoladiinnii hore. Qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama haddii Ilaahay idhaah. Waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonnaa maamul daadejin, inaannu samayno afar dowlad hoose haddii Ilaahay idhaa.
Dowladda golaha la doortay ee cusub inay la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaanna waa ku waajib diiniyan iyo dadnimo ahaanba inaad la shaqaysaan dadkaa la doortay oo wixii ay qabanayaan ee ummadda u qabanayaan aad kala shaqaysaan waa idinku waajib. Golaha cusub ee la doortay, mucaarad iyo muxaafid, maanta halkan mucaarad iyo muxaafid ma yaallaan, wax la isugu ciil qabaana ma yaallaan. Waxaan odhan lahaa inta guddoomiyaha dooratay iyo intaan dooranayba la shaqeeya. Sidaasaana khayr ku jira, gobonnimadana ku jirta, dalkana dad u ah, Booramana dan u ah, dadka reer Booramana dan u ah.
Oo intii ay doorashada ku jireenna ballanqaado badan bay galeen. Maxay ahaydey, wax badan way sii ballan qaadiyeen, laakiin maanta loo dhibay leebkii iyo qaansadii. Iyagaa laga yaqaanaa waxay ballan qaadiyeen si ay soo saarayaan. Golayaashii deegaanka hore waxaa aad u sii fogeeyey, waxaa kolba la xidhi jiray inaan kalfadhi dhici karin. Kalfadhigan Maxamed uu furan yahay, 7 xubnood oo quraan lagu dooranaya wax. Marka lamana xidhiya, kalfadhi dambe la xidhayana ma jiro. Taana waad ku xisaabtamaysaa maayar inay 6 xubnood oo quri kaa qaad karayaan xilka, kalfadhigiina uu furan yahay. Marka tiimkiina isna tiim isku xidhana noqotaan oo shaqeeya oo wax wada doonaya ayaa u baahantihin idinkuna.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.